Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaanka Golweyn ee hoostaga degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidanka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Golweyn, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay si weyn u maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dadka deegaanka Golweyn waxa ay sidoo kale sheegeen in ciidamada Uganda intii uu socday dagaalka ay madaafiic dhowra ku tuureen dhinaca laga soo weeraray, balse aanay weli la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Saraakiisha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa weli ka hadleen weerarkaasi, hase yeeshee inta badan weerarada noocan oo kale ah ayaa waxa ay ka dhacaan deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS. Bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay howlgallo qorshaysan ka fulinayeen gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaano ka mid ah ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, waxaana ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya ATMIS ay howlgallada bilihii u dambeeyey fulinayay ay ku sheegeen inuu yahay mid ay isku diyaarinayaan lagu wareegidda amniga guud dalka marka la gaaro dhammaadka sanadkeena soo aadan ee 2023-ka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.